Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 7da bisha Juulaay sanadka 2024. Macluumaadyada qaybtan aan ku ogaan doono aad bay u badan yihiin. Daaciga reer Falastiin ee lagu magacaabo Jihaad Xalas waxa uu yidhi: reer Gaza haddii aan nahay, Qur'aanka Kariimka ayaa cunto ama hunguri aan ku tiirsannahay inoo ah. Haddii Qur-aanka uusan ahaan lahayn, laabteenna ciriiri ayay geli lahayd, caqligana wuu naga duuli lahaa, tabartana way naga dhammaan lahayd waalida aan maalin walba aragna awgeed. Alle ayaana ku mahadsan oo na siiyey nimcada Qur'aanka. Waxaan usoo qaata waxay tahay, dhallinyaro badan baa laga yaabaa oo Soomaaliyeed inay ciriiri dareemayaan, laakiin marka Qur'aanka Kariimka aad in badan akhriso, waad ka baxaysaa wax walba oo kugu hareeraysan. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah kulanka ka furmaya magaalada Dooxa ee u dhexeeya sirdoonada Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Masar iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa Xamaas. Israa'iil waxay u muuqanaysaa inay baryotamayso. Wararkii ugu dambeeya, muuqaalada la diiwaan geliyay saacadihii lasoo dhaafay, banaanbaxyada xooggan ee maxaabiista in la isdhaafsado lagu dalbanayo ee ka dhacaya magaalooyin dhowr oo gudaha Israa'iil ka tirsan, xogo cajiib ah oo ku saabsan weerarkii 7dii Oktoobar xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay qaadeen. Qodobo kale oo muhiima ayaa raaci doona. Markan waxaan eegaynaa magaalada Gaza. Maanta oo kale 7dii Oktoobar, xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta maalin Sabti ah weerar ilaa iyo iminka qubarada militariga ay falanqaynayaan sida uu u dhacay ayay ka fuliyeen deegaanada ku hareeraysan magaalada Gaza. Waxay soo afduubteen in ka badan 240 ruux oo maxaabiisa, walow 100 ka mid a wadahadallo bishii Nofembar dhacay lagu sii daayey. Hadda 140 kale ayaa u xiran. Wararka qaarna waxay sheegayaan ilaa 70meeyo ku dhowaadna inay duqaymaha magaalada Gaza ay ku dhinteen, sida iyagaba mas-uuliyiinta Xamaas ay xaqiijiyeen. Muddo 9 bilood ah ayaa kasoo wareegatay markii weerarkan uu dhacay maanta oo kale, weerarkaas oo la yaab ku noqday saraakiisha iyo qubarada dhinaca militari ee Israa'iil, ilaa iminkana la isweydiinaya sida ay Xamaas awood intaasi la eg ay ku yeesheen weerarna ay kaga fuliyeen gudaha deegaanada Israa'iil xoogga ay ku haysato. Wargeyska Yedioth Ahronoth waxa uu baahinayaa, isagaoo soo xiganaya mas-uuliyiin gaar ah, in madaxa hay-adda sirdoon ee Israa'iil ee David Barnea la yidhaahdo uu ku wargeliyey dhexdhexaadayaasha baahida loo qabo in iyaga iyo Xamaas ay wada gaaraan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, halka wararku ay sheegayaan in agaasimaha sirdoonka ee Mossad iyo agaasimaha CIA da Maraykanka maalmaha soo socda, gaar ahaan maalinta biri oo Isniina, ay tegi doonaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wargeyska ayaa isagoo soo xiganaya ilawareedyo Israa'iiliyiin ah waxa uu xusay in agaasimaha sirdoonka Maraykanka ee CIA da toddobaadkan Dooxa inuu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Sidoo kale waxaa halkaasi tegi doonaa wafdi Israa'iil ka socda oo sida la sheegay qubaro ay qayb ay ka yihiin. Waxaa sidoo kale qayb ka ah agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil. Iyadoo sidaa ay tahay, banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo Israa'iil ka tirsan, iyaga oo dadku ay dalbanayaan heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo. Maanta oo Axada waa berigii magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale ayay dad badan isugu soo baxeen. Sidoo kale waxay dalbadeen in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa la kala diro, oo waxay yidhaahdeen 54% codayntii la sameeyey ama saadaashii la sameeyey, waxay Israa'iiliyiinta aaminsan yihiin Netanyahu inuusan xafiiska siyaasadda sii hayn karaynin, iyadoo ay ugu wacan tahay in wiilashoodii dabka uu ku shidanayo. Janaalka 13aad ee Israa'iil ka soo baxa waxauu yidhi hay-adaha ammaanka ee Israa'iil waxay arrintan u arkaan fursad dahabi ah, waana arrinta ku saabsan in heshiis la gaaro. Fursaddaasi dahabigana waxaa lagu gaari karayaa heshiiskama dambaysa, waxaana hoggaanka siyaasadda ay kula taliyeen inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Sidoo kalena waxay xuseen in dagaalka magaalada Gaza uu sii socon karayo sannado badan, taas oo ka dhigan in ay dhiman doonaan maxaabiis aad u tiro badan iyo ciidanka Israa'iil iyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Wargeyska New York Times waxaa kaloo uu sheegay in hogaamiyaasha ciidanka Israa'iil ay aaminsan yihiin in heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo aqbalaadda Xamaasba ee hindisaha dhexdhexaadiyaasha ay fursad qaali ah u tahay Israa'iil, xitaa haddii Xamaas ay sii joogayaan ama ay maamulayaan magaalada Gaza dagaalka kadib. Waad fahmi kartaabay ila tahay. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid dhankiisa wuxuu yidhi waa in heshiiska lasoo gabagabeeyaa isla hadda. Qofka dayacay la heestayaashana oo magaalada Gaza noogu xiran 9 biloodna waa in uu iscasilaa soona celiyaa maxaabiista.
Warbaahinta Israa'iil waxay ku warramaysaa in wadaxaajoodyada magaalada Dooxa ay qaadan karayaan waqti dheer, jawaabta Xamaasna ay rajo gelisay dhexdhexaadayaasha iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana la leeyahay Israa'iil maanta iyadaa baryotamaysa oo taagan fadlan dagaalka hana laga soo gabagabeeyo. Waa tii Yaxya Sinwaar iyo madaxdaba ay aaminsanaayeen aragtida ah maanta lama joogo waqtigii annaga cadaadiskana la saari lahaa. Tani waxay timid kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ogolaaday inuu u diro ergada wadaxaajoodyada magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay uga qayb qaataan wadaxaajoodka. Maalintii berrio Isniin ayaana la filayaa inay tagaan. Israa'iil, Xamaas iyo dhexdhexaadayaasha midkoodna ma daabicin jawaabta cusub ee xarakada ay gudbisay dhexdhexaadayaasha oo Israa'iil ay u gudbisay maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay, halka wakaaladda wararka ee Reuters ee maalintii Khamiista, iyada oo saraakiil Amerikaana soo xiganaysa, sheegtay in wafdiga ka socda Maraykanka ay ka qaybgeli doonaan shirka ka dhacaya magaalada Dooxa. Taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil wuxuu soo jeediyey in wafdiga Maraykanka iyo kuwa Xamaas ay si toosa isu arkaan, taasoo ka dhigan in la doonayo in Xamaas la tuutuugo ama ugu yaraan laga dhaadhiciyo aragtida rasmiga ah ee dowladda Maraykanka. Laakiin taasi ma dhacayso. Maraykanka laftiisa wuxuu ka cararayaa dadkii argagixisuhu ku tilmaamayay inuu isaga la fariisto, laakiin si dadban ayuu kula fariisanayaa. Haddana Maraykanka, Masar iyo dowladda Qatar ayaa cadaadis badan bixinaya. Si gaar ahaaneed Maraykanka wuxuu cadaadinayaa Israa'iil. Qatar iyo Masarna waxaa loo diray xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Xisbullah iyo hogaanka xoogaga iskacaabinta way kulmeen. Si walba oo wadahadalladu ay noqon karaan iyo natiijadu way ka wada hadleen. Haddii xaalku uu socon waayo wejiga xiga ee dagaalkana, labadoodaba way ka wada fariisteen. Sidaas ay tahay, Israa'iil waxay duqeyme ay ka wadaa magaalada Gaza. Dad badan oo shacab ayaa ku dhimanaya. Waxaan arkayay xitaa dhallinyaro aaladda TikToka live kaga jirtay oo gurigooda gantaal uu kusoo dhacay. Sidoo kale waxaan arkayay caruur aada u tiro badan oo lagu duqeeyey iskuul hay-adda UNRWA gacantay ku haysay oo ku yaala magaalada Gaza. Tani waxay kusoo beegmaysaa marka iyadoo ciidamada Israa'iil ay sii wadaan dagaal aada u xoogan tan iyo 7dii Oktoobar. Dagaalkan oo magaalada Gaza ay ku qaadeen waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay in ka badan 125,000 oo ruux. 10,000 oo ka mid a waa la la'yahay. Dadka ugu badan ee halkaasi ku dhintay kuna dhaawacmayna waa caruur iyo haween. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Qoraa u dhashay dalka Ingiriiska oo David Hearst lagu magacaabo waxa uu sheegay in dagaalyahanada Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, inay u muuqdaan inay Israa'iil ay ku riixayaan inay gasho dagaal dhowr jiha ah kuna sii faafo guud ahaan gobolka, kaas oo aanan si fudud loo soo afjari doonin. Qoraagan warbixintiisa wuxuu ku micneeyey kadib markii qoraal uu ku daabacay wargeyska Middle East Eye in mid ka mid a su-aalaha ugu muhiimsan ee ku saabsan weerarkii duufaanta Al Aqsa ee Xamaas ay fulisay 7dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ilaa maanta aanan jawaab loo helin. Su-aalaha jawaabta aan loo helinna waxaa ka mid ah: maxay Xamaas u malaynaysay inay dhici doonaan kadib weerarkii duufaanta Al Aqsa? Waxaa kale oo uu sheegay in qaar ka mid a jawaabaha su-aashan falanqeeyaasha qaar ay uga sii jawaabeen in natiijada ka dhalataa ay noqon doonto mid fawda ah. Jawaabtaasina waxay ahayd mid run ah markii hore, sababtoo arrintu waxay u dhacday sidan soo socota, buu yidhi. Weerarkii 7dii Oktoobar Xamaas ay ku qaaday deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haysato wuxuu ka koobnaa in la duqeeyo bartilmaameedyada militari ee Israa'iil iyo in maxaabiis qiimo sare ku fadhiya lasoo qabsado. Waana tii dhacday. Laakiin arrintu faraha ayay ka baxday oo waxaa gebi ahaanba burburay guutadii magaalada Gaza ee Israa'iil u qaabilsanayd. Sidoo kalena Xamaas waxay sii saadaalisay in 1400 oo ka mid a dagaalyahanadeeda maalintaasi inay fulinayaan weerarka, intooda badanna aysan ku dhimanba weerarkii 7dii Oktoobar oo iyagoo nabad qaba ay dib ugu soo laabteen deegaanadooda. Qoraagan wuxuu xusay in xulafada Xamaas sida xulafada Lubnaan, Ciraaq, Suuriya, Yemen iyo Iiraanba aanay isla markiiba kasoo jawaabin baaqii uu soo jeediyey taliyaha militariga ee guutada Ciisediin Alqasaam, garabka militariga dhaqdhaqaaqa Xamaas, oo ah Maxamed Addayf, si ay ugula soo biiraan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Israa'iil. Qoraagu waxa uu soo xigtay hadalla ka soo yaray hogaamiyaha Xisbullah iyo hogaanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo ay ku sheegeen in dagaalkan uu yahay 100% go'aan iyo aragti dhinac walba oo ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo keliya. Qoraaga waxaa kaloo uu xusay in istaraatiijiyadda Xamaas ay ka lahayd weerarkii 7dii Oktoobar inuu ahaa in Israa'iil ay kusoo jiido inay gasho dagaal dhowr jiha ah. Dabcanna taasi saansaanteeda way muuqataa oo Israa'iil dhanka Xisbullah waxay si joogta isu dhaafsadaan weerar gantaalle ah iyo israsaaseyn goosgoosa. Waxaa suuragal ah xilli walbaana dagaal inuu ka dhex qarxi karaya labada dhinac, kaasoo gobolka ku baahi karaya. Sidoo kale Israa'iil bishii Abriil ee lasoo dhaafay waxay duqaysay dhismaha safaaradda Iiraan ee Dimishiq, taasoo Iiraan ay kaga jawaabto weerar xooggan oo toosa oo lagu qaaday markii ugu horreysay.
Bartilmaameedyada Israa'iil, laguna garaacay gantaallo balastiig ah iyo diyaarada daroonisa. Waxaa ninkan uu xusay qadka cas ee u yaalay Israa'iil iyo qaar ka mid a dalalka cadowga ay u aragtay ee gobolka in laga soo gudbay, wakhti kastaana la filan karo inuu qarxi karayo dagaal ku baaha guud ahaan gobolka. Waxaa hadda soo shacbaxaya marka in Xamaas wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar inay sugaysay dagaalka inuu sii socon karayona soona gaari kara ilaa iminka, kuna tashadeen ilaa inta dagaal si toosa uga soo biiri karayaan Xisbullah iyo Iiraan, sababtoo ah way isku haleynayeen labada dhinac inay kusoo biiri karayaan dagaalka. Haddana waxay kasii fakereen inta dagaalka ay uga soo biiri karayaan in wax ay ku sugaan inay haystaan. Istaraatiijiyadda Xamaas way guulaysatay marka dagaalka loo fiiriyo, waxaana la isweydiinayaa, tani miyay ahayd istaraatiijiyad Xamaas ay dejisay ka hor 7-dii Oktoobar? Jawaabtu waa haa, marka la eego hadallada kasoo yaray hogaanka dhaqdhaqaaqa Xamaas, Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar wuxuu sheegay 2022 kordhinta howlgalka iskacabinta noocyada kala duwan iyo in gumaystaha Israa'iil lagu qasbi doono inay dib ay ugu laabtaan deegaamaynta dhulalkeenna, waana sida keliya ee aan ku badbaadin karno dadkeenna oo aan ku gaari karno hadafkeenna si loo xureeyo dhammaan deegaanadan. Sidaasi waxaa yidhi Yaxya Sinwaar 2022. Hadalkaas ayaana istaraatiijiyad u noqonaya xoogagu in ay wax badan ay kasii fikireen weerarkii la qaaday 7-dii Oktoobar 2023. Qoraaga reer Britain waxa uu sheegay marka in Sinwaar sidoo kale uu jeediyey khudbad bilo kadib markii dagaalka uu dhacay, weliba sida saxda ahayd ee u saadaaliyey mustaqbalka, waxaana uu yidhi: dhowr bilood gudahood iyo qiyaastaba kama badnaan doonto sanad, gumaystaha Israa'iil waxaan soo hordhigi doonaa inay laba qodob ay kala doortaan. Labadaasi qodob oo ah inaan ku qasabno inay u hoggaansamaan shuruucda caalamiga, taasoo ah inay ka baxaan Daanta Galbeed iyo Qudus, iyo in ay burburiyaan deegaameynta, sii deynta maxaabiista iyo inay oggolaadaan soo celinta qaxootiga. Iyo tan labaad oo ah inaan gumaystaha aan gelinno xaalad jahwareer ah, caalamka intiisa kalena aan ka go'doomino. Sida uu Sinwaar uu sheegay ayaana dhacday dabcan. Qoraagu wuxuu xaqiijiyey in sidaan ay wax u dhaceen maadaama Israa'iil ay gashay go'doon caalami ah oo aan horey loo arag, haatanna ay ku xiran yihiin qafiska maxkamadaha caalamiga ugu sarreeya. Taageerayaasheeda ugu waaweyn ee Maraykanka iyo Britain ayaa iyagana samaynaya dadaal walba oo ay Talaabiib ku difaaci karayaan kagana saari karayaan go'doonkan. Sidaas waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey qoraaga reer Britain. Waxaan filayaa marka Yaxya Sinwaar wixii uu saadaaliyey hadda in Israa'iil dhexda kaga jirta, caalamkana ay u muuqdaan wax walba. Waxaad ku kordhin lahayd like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waa nagintaa. Falanqaynta lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.